Garyaqaanow, nin maalmaha maqaayadda waa iga dansan tahay, aan ku soo caayo oo qol aan ka soo jeexo.
Maya, fiiri, waa inaad iga codsataa. Haddii maqaayaddu kaa danto, waa isoo caayi kartaa, laakiin waa inaad ii sheegtaa in adeerow, soo maaha? Aniga xitaa waa kuusoo sheegi karaa.
War waxaa najaastu dhashay wada baahan ee wada afka ku taxobaha leh gebigooduba haddaa aragtay aad ka jeesasa gebigooda saliiliyada eh ee hadduu Ilaahay kuu ronya nin walaa rabta ku sheegaya anu nin curadaan ahay mi maqle.
Aad iyo aad.
You are the king of KK of social media niyo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Qofka bini'aadamka ninka raggaana si niyo raganimada lagu sheego waxa waa qofka ninka cadowga ayaa sheegi kara ninka wax gale ee maantay ee wax ka baxsan kara ee wax ka dhici kara ee wax ka jiidan kara iyo dadkaasaa kala garanaya.
Aad iyo aad.
Marka niyo dadka masaakiinta oo wada afgaroocda ah hadda daraad waxaa arkay kii qofka xunkaa dawarsanaya, waxaa arkay maanta cabaadaya oo tabarac oo isdhahaya tabarac ka dhigo caytamayo oynay waan fiirshi ey camalaa loo adeegsanayaa. Waa u sheega war nimankaa ka dhex baxaan ku yidhi rabaayadda hooyadaa naclaa ku yaale.
Aad iyo aad.
Qaniis iyo qaniis
Waxaas in adeer waxaa xaarku wejiga u marsan yahay, adigana ha u jawaabin, anna uma jawaabin.
War wax loo jawaabo ma dhabani, anaa ku dhahayna niyow dadka labeenta eh, dhegeyso dhegeyso, dadka labeenta eh ee waxgala ee qadiyad ku jooga meeshaan.
Akoon GB diyaarad looga darayaa, markaasuu wuxuu caynayaa reer islaameed oo shiiq leh oo shaab leh. War xoolo fiican walba qaado, macallaa ku dhalaya. Dad baahan tahay xitaa wax sharaf la qaado oo dad islaam lagu caayo, maxaa isu bahdilaysaa? Xoolo fiican oo xitaa aad u dakanoobi karta, naftaada riski gelinaysaa. Dadka aa maagtay is not easy. Qalbadaa lagu taajinaya waa ballantaasu in media lagu soo fariisanaya lagu caynaya ha u arkini, waa xukuman tahay. Xoolo fiican oo kugu filan qaado oo u dakanoobi karta.
Sax, aad iyo aad.
Ah, at least xabad diyaarada.
War waxaan yibirta dhashay abgaalka sanka ka haystaan, wallaahi billahi aniga go'aanaan qaata mogta ninkaan nin cid loo cay kara ma jirto. Waa dugo cambaar leh, waa qof gebigiisuba gaaja inta dilootay. Xalay wuxuu yidhi abgaal 15 koomba ayay soo dhigteen TikToka. Koombada ku taal uma jeedin miya? Rabaayadda hooyadaa was.
Adigu masayrka waxaa iigu dara wiilka dhan lahaay oo miskiinka ah, cunug yiriiskaa laga masayraba ka yiriiska meesha soo walaxaan kuu qaba asa adaaba baahane walax u qabataa, adaama wax kuu gargaara u baahane oo isxoqaaya xabad diyaaranka lagu daro. Waa shame aad dareemay, macnaha shame, you feel like you guilty, macni kaamiradaad ka baxaysaa oo leeyahay qofku ma ogtahay shame hadday aragto qofka asoo isxoqaya asoo hadlaaya iyo waxaasoo kale waa shame, sanka faraha la iska gelinaa. Waxaasa wuxuu ku leeyahay qabiilan difaaca magaca iyo qadyadan ka hadla. War Ilaahay mataqaana, war dadka ha dabaajinin, uskagaaga ka hor wa dadka iyo disgusting aad tahay wallahi, you are disgusting. Gondobka kan ku adeegsanayaan qalbada taajiye. Aniga haddii uu mar damba soo hadlana, anigu waxaan u dilayaa waa candho. Haddaan u sheegaya, candhaan u dilayaa, diinta waataan ka baxaa, meela xunxunaana ka xiraya.
Sheeka ku haya.
Weyn anigu.
Gariiqaan anaa ku watay, sheeka ku haya waraa haye, sheeka ku haya.
Abtirsidaa u dilaya aniga.
Gariiqaan ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Ha, sheekan ku haya nin ohow, waa ogaada waa ti madaxweynaha weerar lagu soo qaaday.
Aad iyo aad.
Waa ti ragga wax gala dagaalkooda iyo difaacooda galeen.
Aad iyo aad.
Hadalka miisaan kale ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaari kara waa hadalka qof milgale kala baxa moogta.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu yidhi Xasan Sheekh aad difaacaso gabar masaakiin oo gurigeeda joogto yaa dhilaa tahay islaantaada waa marka qofka bahadilka iyo calool xanuunka nin dhahaya nin baa madaxweynahan difaacaya gabdho Soomaaliyeed ku gudbaya xad sharaftooda ku gudbaya kawar qofka noocaas wuxuu ku leeyahay qabiil baa difaacaya.
Maryumaanka wuxuu Xasan Sheekh wacay.
Nacalaa midgaanti ku dhasho ku yaal. War wuxuu wax bakti bakti dhalaa waa wallah abgaalka sanka ka haystaan eebbahow aniga madaxweynahan difaaca yaa islaantaada waa dhilo. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo guri degan oon weligeed xataa social media ka hadlin. Markaa hadlaysid oo aad rabto madaxweyne inaad difaacdo, qaab xigmadaysan oo miisaan loo hadalkiisu kala harayo baa madaxweyne xalay ba ogeed laba gantaal baa sii daayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gaaray. Saaka xataa wasiiraana soo wacayay.
Aad iyo aad may dangistra.
Marka qofka hadalkiisu waa inuu miisaaman yahay.
Nin gaangeystara oo balaaqiya, rag badan waxaa jira dhaqan leh oo aaladan aan isku ixtiraamno oo hawiyaa oo waxgala oo qadyadooda dhinacooda ka saaran, haddayse wax ugu oolin gooniyana halkaa iga mara oo aan iga masaysanayn qadyadaas iyo magacaas aan cunsuriyadda isku saaray. Waxaa ka mid a ninka le ubos adiga waa iga garab dagaalantaa, rag wada dagaalamaana hogaamiye kalaata manduulaata halkaasaa ka dagaalantaa, iskuma soo seeddacno. Haddaa garab iga baahan ku siiya, haddaa iga kaaga baahanaan waa isiisaa. Sida caadiga rag isku xushmeeyaana nin walbaana geeskiisa u dagaalamayo. Challengeyaad gashaa, ummadaa la xifaaltantaa, meegagaa qaadataa, 70 qolaa fuushaa habeenkii oo qadiyadda Hawiye u fuushaa uga soo kala dhigtaa. Waxaani maxay yihiin? Sida dooradii gabalku markuu dhaco qolalka xunkaa.
War waxaan wax Dhaqanlana maaha.
Ay kala galayaan dadka daaqad ma qabsan karaan.
Dadkan wada Habeeda leh oo fasiliin
Game ma ciyaari karaan, banaanka oo soo bixi karaan, yuus iyo wasaq iyo foolxumay lala hor fadhiyaan, iyo habaraa la soo furay iyo hebelow heblaayo.
Horta Gabaygii Maxamed Sahal, gabaygii Maxamed Sahal, garyaqaanow, gabaygii Maxamed Sahal, wallaahi bilaahi, nin horta abwaanintu way hadlaan. Ma lay maqlaa horta? Qadka iga guduude.
Aad iyo aad siida.
Abwaanintu way hadlaan. Gabaygii ahaa nin walbo wax gala oo Hawiyaa, weliba gabaygaas uu ka xishooda mutalo dhee maluun in adeerkiisa oo maasan baadir kuwa xarig lama sitaana balaaqid lahayn, gebigooda qaar ay yacni saliilyadooda iyo urka ka soo baxayo iyo qarmuunka lugaynaya, xataa gaari xataa aan wadan. Weligaa maarata nimankaasoo gaari wata?
Xaggee gaari ka wataan? Ma candha maarata caloosha geedkaas iyada la egto, laba qof aysan qaadi karin calooshiisa oo laamiyada lugeeya.
War anigu maqli maqle reer Xaaji Salaamaamo, ninkan quraan saara. Anaa runtii wallaahi saaka markaa arkay nimankii Daarood baan fiirshay, jaalinji bay kula jiraan Hawiyihii yafaajugti iyo jilicantii oo dhan baa inta qol isku soo aruuriya wada banaanbaxaya. Garyaqaan lugta u taagay hadda inta soo sawirtid sawir la gala dhasiilkoydii wase u sawir, wallaahi nacala nacalada dhasha ku yaale. War waxaan ku
La galana alag baa hooyadiin dhashay la taag taagay. War futadoodii qaanjeerlaa Telegram taalla oon ka wiswisaynaa. Telegramka marmara wax yaroo macmacaan lasoo dhigaa oo aan fiiri lahaa futadoodii. Futadaas ku iljabayda kaa hor imaanaysa. Bal qoodha iyo xerada foolxumada iyo magaxxumada ka xun taas maxay ahayd?
War waxaa wada dad wada ciilan waa dad maanta dhan fiiri ku mashquulka khayrka aa la yidhi qorshe dhama baa jira. Qofka ninka ragga ah waa inuu balaaqadiisa. Aniga garyaqaan saaxiibtinimo laba nin oo saaxiib baan nahay.
Wallaahi waa
Magaalada ku nin tolkiisa qabiil ku jooga waaye, nin laandheereeye waaye, nin Hawiye wax usoo geli karo hadday dagaal noqotona furun inta galo jilibka dhiga karo. Waa dad wada gebigooda saliilya oo gaajo ah oo dufanka ka soo uraya aas leedahay meeshaan welima waa laga qabaa. War waxaa nacladda dhashay TikTok yaa keenay? Yaa teleefanada soo siiye horta? Hooyadii naclad, wallaahi billahi.
2 maalmood oo dagaalami karaa Daarood oo dhan iyo Diro dhan loo keeno.
War waxaa qashinka qashin ku dhala war madaaroodki fiiri, madaaroodki baan jaaliji galaynaa nimankii maalin jaalge.
Mayaga.
Wallah markii lagu dhegay.
Ilaahay yaabuu noo keenay, ma nala yaabteen?
War waxaan gunta ku dhashay weli
Nala ark. Wax wada yuusaya oo madaxa kor u qaadi karin oo aan qof kale wax ka sheegi karin oo hadday afka kale qaadaan gabar ku ordaya, madaxweynahan difaaca yiri soo gabar ka soo xiray. Bal aduu ka sheekay.
Waxaan la yaababa mucjise ku noqotaba.
Ay Hawiye ka hadlayda gabadha masaakiinta oo gurigeeda joogta oo ilmaha haysata oo bal maxay naga hadlayda annaga?
Gabar Soomaaliyeed waa.
Ilaahay baa inku dhaashay aarka ay noo gashaacay haddii xitaa iyadoo socota ay saaka noo timaado.
Gabar Soomaaliyeed masaakiina gurigeeda joogto, qofka meeli qofka waxaa laga fiirsaa qaabka aa u difaactamaysa laga helaa hadalkiisa. Wallaahi xataa wax soo qaatay inaysan jirin. Hal maraa mid yaru ciwaan uu leeyahay oo mid oo soo soo mid leeyahay oo qalimo uu ku qoran yahay oo soo samaysta, asaa soo samaysta oo ku soo rido codkii yaa gabadhaada waa heeblaaya.
Maya, waxa ma kula tahay dad waxaa jooga miidiyahan ligoniyow, dad waxaa jooga u caytama qabiilo islaameed u aflagaadeynaya reeheb TV-ga reebel ha ku duubo.
Wallaahi oo billahi tala been maahanba.
Ilaahayaa ugu ogaan kuuri ninkaas wuxuu la xiiqayaa macnaha markuu meel kale iska arki waayey reerkaas iyo reerkaasa isdagaashan oo cayda reerkaas ku duubaya adad islaama loo cayna. Bal qoodha xerada ka waran, ree hebel ha ku duubaa ilaa meel kale lagu soo ciddaada kusoo dhigi mee qof kale warkaaga ma rabto, Soomaali kale wax lama qaybsan kartid. See marka lagu duubaa ilaa in lay maqlaan rabaa uu taagan yahay. See waay marka ree hebel ay duubaayo waa caytama wax laga biyey male. War kuma haysana, orod naga tag, waa la ebinaa. War maxaa naga kaa lumay? Ee madaxweynaha taageertay, madaxweynaha ninkaas taageera. Bal hadda Saleebaan xaa lagu caayay? Ilaahan kugu dhaashay markii la weydiiyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh uu taageera garyaqaan. Waa Xasan Sheekh ma iga xigtaa adigu? Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hawiyaha xagga iska madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed iga xigtaa adigu.
Wallaahi maanta haddii runta No, maanta haddii run noqoto qof nin karaamadiisa iyo qabiilkiisa Anaa ku dhahayaba qofka shakhsiga
Ilaahay yaabuu noo keenay. Yaab baa Ilaahay noo keenay, ummaddii way yaaban tahay.
Annaga fiiri, bannaanka furun baa la furay, rag baa jaalinjigareeya, waa la gobonimo kaftamaa, sanjibaar ma jiro, Dir iyo Daarood Bahawiya meesha waa lagu jaalinjigareeya. Qofa intaba ka bixi karin oo la nacay oo waslad xaaraan Abgaalku isku xuqa wuxuu leeyahay anigaa idiin hallameyn yahay idinka difaaca. Ceeb uusa Abgaal ku dhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay inaysan ka dhicin TikToka. Waxa uu ku dhaha ninkaas xataa anaa kala xishooda curadkiya uma quuro wallaah dadtalkaya waa wasaq wasaqi dhashay uma baahan oo gebigiisaba siliya. Qofka yidhi ninkan waa hadli kartaa dembiga sameeyaba yaa dhahay ninkan waa hadli taqaanaa? Qaladka weyn qofka yidhi afgarooc dhalay, qofka xataa xigmadiisa xataa la galaba wuxuu yidhi horta qaar waa la wada saqiiray.
Meeshaan qofkii talent iyo balaaqad iyo xigmad Ilaahay u dhiibay oo ummadda kasba karaa joogaya, qofka kalena waa ka huleelaya, waa ku daynaya, ma faham?
Aad iyo aad.
Haddana waxaa lagugu dhigaya wax kale maahane, waxaa laisleeyahay imow ninkaanu libaaxyada wax kaasi, dadka wax sii, dadka wax sii, nin wareeqanow, ummadda wax sii.
In adeer hadda waa Sharaf leh ma ii weydiistaan.
GP samayso.
Aniga dahwiyaan nahay, moogta, anu reer Mudug aan nahay, dad dagaal isku shaxaada ma nihin iyo aflagaado. Maa si sharaf leh teleefonadeeda waa hayaane, ma igala soo hadlaan oo yidhaahdaan war marmarna soo agmar, oo xitaa haddaad kaaga weyn ilaa waa kugu shidaynaa maqaayadda GB iyo xitaa wax nooga soo tuur. Waa raganima, moogta, waa wareernay raggay ka jabtaana waa caadi. Tolka aduu ku wataa magacii adaa mataqaan maanta dusha lagu saaray, naga warqab, waa wax la yaqaan, nin ragaan ah xaaje ragaan wax ka aqaan.
Raganimo.
Laakiin intuu maray meeshaanuu ku dhuusay, intuu islaan ku dilay, intuu gaari qof marsiiyey, midaa lugta ku sii dhegana. War aniga falanqadayda maxaa so problem? War what the hell is going on? Waryaada camal yeesha. Gondhubkii ugu odaygii inku ugu weynayaan saqiiriyey, odaga aa wax ka sugaydiin oo meesha aa u fadhidiin ayaan aakhira u diray. Asagii ha ka cayrsaday tolkii sacadkiiyaan ku dhaadhacay hadda oon ka soo dhex saaray calayhaa waay maa ilaahu taagan yahay.
Midaa kuu sheegayaa.
Ugu weyn Maxamed Daawud waaye maanta.
Abtigay, abtigay.
Abtiga wiilkii Maxamed camal waaye giftigiisa ugu weyn. Ilaahay Maxamed Daawud gifter ah mooto usoo diray Soomaaliya soo saartay dheedheedheedheedhe maaragtay gifter top gifter la soo saarto uu soo saaray mootadiisii page-ka soo dhigtay koyu page-ka ka soo fiiriya. Marka meeshaan lama rabo buuq, lama rabo kheyradhaan, lama rabo garyaqaan. Odayga Hawiyahayo noolna ma ahan garyaqaan. Reerkiisii hoose iyo raaskiisii ayuu wuxuu ka codsaday inay qadiyadda guudo Hawiye maanta cid u taagan haddaan la arag inay ila dhowraan. Wayna igu qaateen, waqti iyo qarashayna geliyeen, juhdi iyo mas-uuliyad ayna is saareen. Intaasu hadday ina deeqi weyday ee sharaf u arki weydeen, inaan ina dhibaa sharaf u arkaynin. Marka dharkanta inka siibo inaan in waso public-ga inku dhabo ayaad sharaf u arkaynin. Runtaa inii sheegaya dee dadaan xishoonayn waxa weeye bilaa nolola, bilaa talent-iya, bilaa akhlaaqa, halkaa iska wada qayliyaya, afka iska soo kala haya, qabiil baan difaacaynaa lagu leeyahay, gabdha islaameedaa lagu soo dhagaya.
Xasan Sheekh gabar loogu aray. Xasan ceebtan haysataa hadda maanta. Madaxweynihii qaranka gabar Soomaaliya loo caayay, la leeyahay waxaan ka reebaa madaxweynaha difaaca. Nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaal. War wuxuu niyo dhaqan xuma waxaanu kaalay ma laba dameer baa iska dhashay wax. Le qofkan qof caadiya maahane.
Muhiimaddu marka ina adeer waxa weeye ligoniyo, muhiimaddu waxa weye annaga horaan u soconaynaa, waa challenge garaynaynaa, dadkan wax la qaybsanaynaa. Dameeraa tihiin. Odaygii inkugu weynaa ee candhaha ayaana saqiiriyey. Adinkoo sanka toxobaha kala baxaya, adoo sanka kaas far iska gelinaya, isxoqaya, waxa waay, waxa waaye, adi maa hadli kar, waxa waay Xasan Shiikhaal, aniga muka diyaarad la iima dir, waxa waaye saas u jeejeesaa, kaamarada ku jeesanaa, guilty inuu yahu dareemaya, guilty, shame, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu guilty yahu dareemaya. Waa dareemaysaa, qofku ma eegi karo kaamirada si kalsooni leh, uma soo fiiri karo, wuu isbooboojeynaya jamiis. Waxaa marka qashinkaa anigu inuu jawaabi mayo. Intaasaa inkugu filnaad ku daawooba. Wax badanaad jawaabtayda dhowrayseen oo qalbigaaga uu raadinayay, ku daawow, waa caafimaadaysa. Anaa ku og, jawaab kugu filan waa iga haysatiin. Ha si toos aniga de ma gagambado, nin gidaarada isku soo aadiyana miih. Waxaa kuu soo haray waxyaalo aadna wax ka ogeyn, gabdho oo dhagax tuur wada iyo mataqaan dad hadlaya iyo inaad wax aragteena laga yaabaa. Waxyaalo badan aadna ogeynaa jira. Waxyaalo waxaa jira la yidhaahdo buuq abuurasho, mataqaanaa gamekan aan ku kala dhaqaaqsanaya, shaxshax jawi, howlahaas oo dhanaa jira. Odag wuxuu noqday viewskii oo qofa, qofkii ku dhega ama qofkii uu ka soo hadlo baa u kala kacay, maqaayadii la maqlay, baaba fartuumaa noqday, qaqadaynayaa la maqlaba haddaad iskala qabatid. Marka hala go'inina aan leeyahay, hala go'inina, naftiinana halis ha gelinina, anigana ha iga xanaajinina, waxyaalaha aan ku kici jirina inaan ku kaca ha igu kalifinina. Hala kala danaysto aaladan tartiib, cagahana hoostooda ha laga socdo. Qofkii socon waaya waa la fariisinayaa, toos baa loo fariisinayaa, baakinaa la gelinaya. Dawaan qoraya anigu, cidna anigu ma goobto, ciddii isoo doonatana qalbigaa istaajiya. Waxaa kuu soo haray, waxaan arkayay Dad oo ka hadlaya mataqaanaa challengeyo iyo game iyo waxyaala noocaasa. Gameku qof walbaahu qabiilkiisa hoose hoos ayuu iska soo diyaariyaa. Magacaan kore waa qaadan kartaa, waa gashan kartaa, laakiin inaad isku ilaalid adaa lagaa rabaa. Ogow, jaakada bullet proofka waa xiran kartaa, laakiin inaad isku ilaalisid oo jinyeerka u xiratid adigaa lagaa rabaa. Okay, garyaqaan aaladan waa the only man oo Hawiyaa oo challenge la geli kara Dir, Hawiye, Daarood la geli kara is me. Haddaad qof kale oo haysiin banaankaas aadi kara, kasoo challenge garay kara, ii sheega. Haddaadna hayna, aabba idhahaniyo hama sayrnine, nacallaa hooyadiin ku yaali. Daaroodka maxaa waay Daarood? Daaroodkiyaad qalad ka fahanteen. Daarood yaa ku yidhi waa dad bahalla ah? Waa dad Soomaaliyeed. Waa kaftanaa un maahane, wax xumaanoo igala dhexeeya male. Who say to you Daarood waa cadow? Ma adigan jamiistale aan kaa dhegaystaa Daarood waxay yihiin? Adigan jamiistale wasaqda le xaalku kaa soo urayo miyaa micnihii? War qabyaaladdu waa inu gumeednimo markii lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Qabyaaladdu waxay ehel iyo walaalkaaga dhigaysaa qof xuna xaar ka soo urayo oo dumarka cidiyaha mataqaan halkaas kastuumooyin iyo rajastiina ugu jiraan oo haran ah, haran ayaa wuxuu kaa dhaadhicinayaa micnaha ada. Sometimes qofka aad iskaftan taqaanin, kaftanka meeshaad kaala xiraya kale kaala xira, meeshaa kala goosanaysa kaala goosta, aad dadka kuugu wanaagsan. Meeshaan cid cid necabna ma jirto, adeer Liibaan. Qof xunoo qol ku xiran oo jamiis lahoon, ehel lahayn oo saaxiib lahayn oo inuu gumeedo nolosha adduunyada ku saqiiray, Daaroodka istaagga inta ka wada rido, hadda istaagga inta ka wada rido, aysan og yihiin inaan ina gumeed ahayn, inaan ina gumeed ahayn ee waxa aan ahay shakhsiyaddeeda ay garanayaan. Annagaad nooga sheekay kartaa marka Daarood iyo Hawiye iyo qabyaalad noocaagaas ma laga dhegaystaa? Saa u taalla, bal fiiri horta, fiiri. Candho waa ninka ugu caada qaataysan oo isdaad raaciyey markuu arkay Hawiyihii inay go'aan qaateen oo Hawiyihii laxankii lagu shubay iyo Xasan Shiiqaa xun iyo badow gata inaan ka shubay oo arkay oo isdaad raaciyey. Haya, Daaroodka yeelinaa, Daaroodka yeelinaa inay Xasan Sheikh ay Hawiyenimo ku weeraraan. Aa kugu qasbay Xasan Sheikh inaad aabba tirahdaan, kugu qasbay, kugu qasbay Xasan Sheikh. Midda kale, dad baa waxay aamineen oo ilaa hadda reerkaygana u caynaya, anigana ii caynaya, waalidkayna u caynaya, Xasan Shiikhaa garyaqaan lacag siiyey. Horta waa darajo iyo teetal la gaaro adigoo dad isku xijinaya, adeerkaa oo dad isku xijinaysid, inaad ninkaaga fog aamintid sadkii adigoo aalaheedu lagaa siiyey inaad aamintaa, horta waa kuwa ayaan dar. Xasan Sheikh aniga xoolo ima siin, haddaan kuu sheegaa, xoolana ma bixiyo. Haddaad xoola ka sugaysid oo aad u ammaanaysid in xoola lagu siiyo, wallaahi billahi tala intaa ka dhimanaysidaa sugay. Rafaad wa ha ku tashanin. Raganimadaada iyo ninimadaada iyo qadiyadaada wax u difaac,